Asahaa dhexdoodii ruuxii Hargeysiyo damaashii ku dhereeray umayay ku dhowdahay intoonka la meeldhigay igu dhigisi caashaqee markii aan ku dheegaaba.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee shuuciga ahayd ayaa nagu habsatay, way nagu habsatay Soomaaliya oo dhan dam. Kolkaasaa nina hadli waayo, dhaga libaaxo le ururay unbaa noqon, indho libaaxo wax eegaya oo ama kaagsan unbaa noqon. Markii taasi nagu habsatay ayaa aniga midi ii dheeraatay oo gabadhii aanan cidba wax ka siinin ayaa dee ilaa calaf iyo nasiib baa socdee habeen laygu wadaashay.
Iskalay ku tudhaaye ilka laysma gargaaro, abar layskama baaje, nafsihayga amaahan axdigiina dhex yeeliyo ayloobin aqoonte.
Axmed Salaamidi dadka caashaqa ku ciyaara maaha.
Waxasha mariirkiyo shoodii kalgacalkii xidigaha la showraba maka qaata shaaci.
Adduun maaha xumbo guraya. Dadka qaar waxa uu sameeyey sheekooyin cajiiba oo maqaaxyaha lagu hayaa, waxaa laga yaaba isagoo aanu ogeynba. Marka heestaas iyo qisadeeda waxaan uga fadhinaa Axmed Saleebaan Bidde.
Axmed Saleebaan Bidde waxa weeye waa ka koowaad ee ugu riwaayada badan dalka Soomaalida la yidhaahdo.
Nabigu yidhi haddaad noloshaga wadaa nabadgalay hajira.
Dee jacaylkuna waa nagu jiraa, dhaqankuna waa nagu jiraa, waxaana la hordhigayna waa waxaanu aragnaa. Dee gabadhan isfurfurtay ee webiga Niilka, Nahru Niil ku dabaalanaysa ayaanu dabeedna heesta sidaasay ku timi.
Dhallinyaradaan rabaa inuu Axmed laba heesood uga sheekeeyo. Labada heesood mid isagaa ku suntan, midna saaxiibkiisii oo aanay mar walba isku lamaaneeyeen, Maxamed Cumar oo isaga qudhiisu ahaa faylasoofaradii fanka. Labada heesood isku hal marjac bay lahaayeen saan taariikhda ku hayo. Heesi waa raganimo, raganimo ninkaagii nacasnimo maxaa baday, heesina waa ka baxdaye maxaa dhacay. Labadaa heesood sibay isu shabahaan sidaan maqlay, isku taariikhna way ahaayeen. Bal abwaanka labadaa haddii uu xasuus ka hayo inuu kusoo dhawo.
Maxamed Yuusuf oo qurbaha jooga ayaa inanta walaasheed oo Xasan Diiriye ah loo qabsaday hudheello iyo wax. Dabeedna Maxamed Yuusuf oo qurbaha ka xoogsaday oo soo dhoofayey ayaa ninkii lacagtii ka bixiyey. Markii uu halkan yimidna waxay jeclaadeen baxsan.
Sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawayse dhinacyada kalgacalkiyo dhuntuu kalgacalkuna dhammuu igaga yaala, dhabtuu jacayl ku yaala, dhabtuu jacayl ku yaalayaa.
Jooblaha libaaxiyo oo ah allihii joogay baa jira, sidaasay ku
Daraygiisa may sudhay midaan digigi xoodhay tumay dugaysaa.
Wajiyaa isxasuusta, isxasuusta, inta aan kala waharin, nafa aan isbawaayin, laba aan kala weecan.
Heestiina la xidhiidha jacaylka Axmed waa heestii ahayd sida geed caleenlo oo qaaday Maxamed Axmed Kuluc. Heestaa qudheedu, Axmedow, waxaa la yidhaahdaa jacaylkaagay xidhiidh la leedahay.
Bal dadka u sheeg.
Aan kula lugaado kalabaha waa luriyo ile.
Liibane haylulina, liibane haylulina, iga taalu